Khilaafkii u dhexeeya wasiirka howlaha guud ee gurigeynta iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo waramayaa inay ku soo dhammaaday isafgarad iyo jawi aada u wanaagsan, kadib markii labada mas-uul ay shir jaraa'id wadajir ugu qabteen gudaha madaxtooyada Somaliland. Waa kan waryahayaga Cabdiqani Xasan Cilmi oo warka Hargeysa kasoo diray.
Toddobaadkii ina dhaafay waxa uu magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland uu ugu dhammaaday khilaaf xoogan oo ka dhex dilaacay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, kadib markii wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Cabdirisaaq Khaliif Axmed wareegto uu soo saaray uu ku dalbaday in guud ahaanba dhulka danta guud ay joojiso iibintiisa iyo ku tasarufkiisa dowladaha hoose ee dalku, taasi oo keentay in golaha deegaanka ee caasimaddu ay godood baahsan arrintaasi ka sameeyaan, waxaana ay fariimo isku mariyeen warbaahinta. Haddaba shir jaraa'id oo maanta ay si wada jira ugu qabteen qasriga madaxtooyada ee Somaliland labada dhinac, waa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Cabdirisaaq Khaliif Axmed iyo maayarka caasimadda Hargeysa ahna guddoomiyaha ururka golayaasha deegaanka ee waddanka Somaliland, ayay ku shaaciyeen in khilaafkaasi u dhammaaday, inkastoo labada dhinac midna aanu si faahfaahsan u sheegin waxyaalaha rasmiga ee ay ku heshiiyeen. Ugu horayntii wasiirka howlaha guud iyo guryeynta oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in khilaafkooda dhinaca farsamada quuseeya ay gudahooda kusii dhammaysan doonaan.
Baryahan waxaa saxaafadda in badan haystay warar muujinaya siyaabo badan looga faa'iidaystay oo qoloba sida ay jecleed ay u qaaday, oo muujinayay in dowladda hoose iyo dowladda dhexe oo ay wasaaradda wakiil ka ahayd ay ishayaan. Waxaanu marka idinku yeedhnay in hawshaa iyada ah, haddiiba uu jiray uun si uun wax laysula fahmi waayey, hawshaa iyada ah in dowladda hoose ama golaha deegaanka ee caasimadda iyo wasaaraddu ay dhammeeyeen wixii khilaaf ahaa ee jiray, inaanu halkan idinku caddayno. Wixii dambe ee technicalityna la ysugula noqon doono xafiisyadii hay-adaha dowladda. Dowladda dhexena aanu caddayno inaanay duulaan marra ku ahayn xaq ay leeyihiin golayaasha deegaanka ee dalku, dowladda hoosena aanay diidanayn wax xuquuq oo ay dowladda dhexe leedahay.
Maayir Cabdiraxmaan Solteelka oo isaguna hadalka ka daba qaatay wax badan kamuu duwanayn jawaabtii uu bixiyey Cabdirisaaq Khaliif, waxaa isaguna uu ku gaabsaday in khilaafkaasi uu soo gabagaboobay.
Runtii xafiiska dee sharciyan wax waa la isweydiiyaa. Khilaaf kastoo dhacay waxaan amba hadal kastoo si kasta la isugu tarjumay, waxaan leeyahay waxa weeyaan waanu annagu waanu imika uga dhannahay. Wixii shaqo ah ee technical ah xafiisyadaa lagu dhammaynayaa, oo waxaa annaga iyo maamulka iyo ciddii ay khusayso meeshana ma kala jiraan wax laba dowladood la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waa dowladda Somaliland ee uu madaxweynaha u yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Labada dhinac maanta ma ay sheegin waxa rasmiga ay ku heshiiyeen, balse sida ay sheegeen khilaafkoodu ma aha mid weli dhammaaday, maadaamaba dhinaca farsamada ay weli wax ugu harsan yihiin, lamana saadaalin kara halka uu ku dambayn doono iyo cidda ugu dambayntii maamuli doonta dhulka danta guud. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, Kalsan TV, Hargeysa.